Geeska hadalka siduu u dhigaayo ayaa waxay tahay lacala haddii maaragtay bilmathala Raila Odinga haddii uu soo hor bandhigo, yacni aniga waxaan qaatay Martha Karua, waxay sandulo ku noqon doontaa in maaragtay William Ruto isagana uu Anne Waiguru qaato. Sababta waxaa weeyaan waxay noqon doonta yani haddana labada moogtay Mount Kenya ayay ka soo jeedaan, meesha maaragtay inta badan lagu tuhmaayo in cod fara badan uu dalkaas uu maaragtay dhulkaasi ka jiro. Bal horta shalay ugu dambeysay ayaa waxaan u malaynayaa haweenka maaragtay ka tirsan garabka Azimio ayaa waxay maaragtay aada uga hadleen ama taageero u muujiyeen Martha Karua. Bal aan ka codsano xagga farsamada iyo Mahad in uu muuqaalkaas shaashadda inoo soo saaro.
We are here as Azimio women, all the 26 parties that are in Azimio. Today we decided to meet their Women League chairs. And of course, I'm here with the chair of the Women League of ODM, the Tiengo. And in that room, we have secretary generals or Women League chairs of their leagues. And one of the reasons that we're here today, apart from many others, which is of course our plan to go to the ground, is as simple as this. Martha Karua, Deputy President, Azimio. We do not know why it's rocket science. We do not see how you cannot see the value of Martha. And one of the values of Martha is, of course, she's a national figure. She has vied for presidency. Martha has been a minister. She knows how to run government. And Martha's record speaks for itself. She's a committed woman. She's known for integrity and she's known for her resoluteness. And we think that she would add not only to Azimio, but to this country as a deputy president. So really that is what the main focus of our meeting today and how we will start lobbying, because everything for women is lobbying, everything for positions is lobbying. We are going to start that serious conversation within Azimio that we think that the number two for Azimio, for Raila Amolo Odinga, should be Martha Karua. Everywhere in politics, there is negotiation and talks. I have been in talks many times before, even when we were forming Jubilee. I know these talks, how they happen. We know how negotiations are done. And what we are saying is that we are now also in the negotiation space for Martha Karua. Irrespective of which political party we come from, we are coming as the women's movement, believing that Martha Karua will add not only to the value, as I said, of the presidency of Raila Odinga, but at last to give women of Kenya that hope to see that they can be leaders at the level of a deputy president. So the
Waa tahay Zakariya, dabcan koley maaragtay gabdhahaas ayaa waxay aada ugu ololeynayeen Martha Karua in loo magacaabo ku-xigeenka maaragtay Raila Odinga. Laakiin waxaad moodaa caqabado fara badan ayaa iska jira ilaa hadeertan. Waan u imaan doonaa maaragtay shirki ka dhacay guriga madaxtooyada shalay oo Kalonzo Musyoka weli wuxuu taagan yahay anaa maaragtay ku habboon inaan noqdo running mate, aan u noqdo Raila Odinga. Sidoo kale haddii aad fiirisid siyaasadda uu wato ku-xigeenka madaxweynaha dalka, aan iraahdo maaragtay William Ruto, ayaa waxaa jira maaragtay dad ayaa magacyahooda la hayaa. Sibatan haddii aad fiirisid xildhibaanka Mathira Rigathi Gachagua, haddii maaragtay aad xasuusatid xitaa waaba joogtay, goobjoog baad ahayd markii National Delegates Conferencekii UDA lagu qabtay Kasarani, ayaa Rigathi Gachagua midigta madaxweyne ku-xigeenka ayuu fadhiyey.
UDA. Kasarani.
Marka inta badan mugtay politics is about perception, yani aragga sida maaragtay wax loo arkaayo ayaa waxay tahay waxaa inta badan maaragtay aada loo hadalhayaa amo maaragtay Rigathi Gachagua ka dhigta running mate. Laakiin sii wad, soo wad adigu, miyay kula tahay labadan haween in ay u kala inay maaragtay in loo magacaabi doono inay noqdaan running mate, Azimio on one side iyo Kenya Kwanza on the other?
Horta labadaba sooma magacaabi karaan maaragtay. Railana ma magacaabi karaa Martha Karua, William Rutona gabadhan Anne Waiguru isagana labadaba hal mar maaragtay labadooda inay gabdho ama naaga ay maaragtay deputy ku-xigeen ay ka dhigtaan.
Si fiican.
Ma dhici karta, laakiin mid inuu ka dhigto kan kalena uu ka dhigan karaa si maaragtay ugu tartamaan meeshaasi. Laakiin dadaalka faraha badan waxaa watay waxaa waaye Martha Karua, iyadoo mar walba sheegtay maaragtay inay u qalanta sidii hadda gabdhaha ay ka muuqatay afkooda ay dhaheen iyaga naftirkooda way u qalantaa inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka ay noqoto.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shaqooyinkay soo qabatay iyo CV-geeda marka la fiiriyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Azimio Womenskan hadda meesha iskugu yimaado dhammaantood taageerada waxay u muujinayaan.
Waxaa waa in Martha Karua Raila Odinga ay u muuqato, iyadoo caqabado fara badan ay iska jiraan oo Kalonzo Musyoka dad fara badan ay jiraan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaan fiiriyo perceptionka guud ee maaragtay labada dhinac markaan fiiriyo, Anne Waiguru horta ilmaha inay maaragtay William Ruto running mate ay u noqon doonto. Laakiin haddii maaragtay siday sheegeen negotiations socday dheheen, maaragtay wadahadal u furmay Martha Karua iyo Raila Odinga iyo madaxweynaha iyo Kalonzo, laga yaabo marka ugu dambeyntii, inkastoo hadda 110 camal ah ka dhiman doorashada guud ee 8 9-ka bisha sideedaad, marka waa Martha Karua ay la tahay maaragtay in lasoo xulan doono. Waayo inta badan dadka waxay fiiriyaan maaragtay meeshay ka kasban lahayeen kuruda. Marka kuruda inta badan Kenya waxaa la ogsoon yahay Mount Kenya inay ugu badan tahay.
Si fiican.
Labadan gabdhana meeshay kasoo jeedaan. Marka labadooda marka haddii la fiiriyo waxyaaba ay soo qabteen, Ruto haddii soo qaata Anne Waiguru, wuxuu laga yaabaa inuu isdhaa Anne Waiguru waxyaaba fara badan lagu tuumiyo, maaragtay allegations fara badan laga geeya jira NYS In maaragtay hoos u dhigta laga yaabaa.
Si fiican, ha. Aad iyo aad.
Marka Mount Kenya waa laga dooran karaa, dhib ma laha, laakiin meelaha kala soo heri, other province kala soo heri, in maaragtay dhibaato ay ugu yimaado laga yaabaa. Sidaa darteed Mount Kenya kale in kurudeedu kasbado uu campaign garaysid uu doonayaa oo la jira si hodhowtii hadduu soo gala dowladda dambe wax uu siiyo. Laakiin ilmaha inay dhici doonto in Anne Waiguru laga dhigo. Laakiin Martha Karua 70% waa dhihi karaa inay u muuqato haddii Kalonzo maaragtay si fiican loo qanay, waayo Kalonzo hadaladii tutuurnay maalmahan ku sahlan maahan.
Si fiican.
Waa nin maaragtay ilaa saddex mar baan soo laba mar baan soo hay.
Aad iyo aad.
Aday bisha waa arki doonaa waxyaaba waqtina ka dhiman.
Si fiican. Horta may a very good point ayaad ka hadashay. Horta inkastoo maaragtay wax dembi lagu helin ama maxkamad la soo joojinin, laakiin waxaad moodaa maaragtay Martha Karua weli luqunta waxaa u saaran NYS iyo xaalaas. Xitaa haddii la fiiriyo Inka Anne Waiguru, inkastoo xitaa haddii la fiiriyo waqti baa kasoo wareegay oo maaragtay siyaasadii baa isbedeshay, laakiin isla ku-xigeenka laftigiisa ayaa haatan ka hor wuxuu ku tilmaamay Anne Waiguru yani mambo ya catwalk, mnajaza pesa kwenye magunia, yani lacaga ayaad ka buuxsanaysiin jawaamaha.
Anne Waiguru.
Dhinac kalena haddii aad fiirisid, runtii Martha Karua waa qof ceebka saliim weeyaan. Maanta maaragtay qof farfiiqi karo waxaas bay dhacday iyo lacagtaas baa ku maqan iyo there is nothing like that.